Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacod la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkii baan laba jeer idiin soo gudbino. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa daraasadaha laga sameeyey macdanta ku jirta Somaliland iyo kaalinta teknolojiyadda casriga ay ku leedahay soo saarista iyo baadhista macdanaha. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah Injineer Cadnaan Cismaan Yaasiin oo barnaamijyo door ah inagala qayb galay. Waxaana waraysi la yeeshay Saleebaan Haybalaambad. Ugu horreyna waxa weydiiyey bal inuu sharaxo daraasadaha laga sameeyey macdanta ku jirta Somaliland iyo xilliyadii la bilaabay.
Daraasadaha dhinaca macdanta waxay bilaabantay 1940-kii. Waxaan xasuustaa report aan beri dhowd akhriyayey. Ingiriisku waxa uu sameeyey, muxuu ahaa, daraasad aada u qoto dheer uu Somaliland oo dhan uu ka sameeyey. Daraasadaas waxaa lead gareynayay ragga dunida geologyga ama xagga macdanta ugu horeeya, ninka Macfadyen baa la yidhahdaa. Waxaa markaa jirtay inuu, muxuu ahaa, sameeyey daraasad aada extensive u ah oo aada iyo aada u qoto dheer Somaliland oo dhan uu ka sameeyey. Waxay heleen muddadaas 7da sano ah ay daraasadda wadeen Somaliland inay leedahay macdan fara badan, especially dhinaca, muxuu ahaa, waxay xooga saarayeen industrial mineralka, goobaha ay ku jirto iyo, magaranaysaa, xaddiga uu leegyahay iyo waxyaabahaasoo dhan reportka kaga hadlayaan. Waxaa kale oo iyadana ka dambeysay 1980-aadkii in kambaniye Maraykan oo Somaliland yimid oo iyaguna daraasado kala duwan sameeyey. Waxay iyaguna xaqiijiyeen Somaliland inay leedahay ama ay laga helayo dahab aada u fara badan oo Ceerigaabo, muxuu ahaa, meelaha ay, muxuu ahaa, ay ku xuseen reportkooda ama daraasadooda, muxuu ahaa, natiijadii ay, muxuu ahaa, heleen inay, muxuu ahaa, xaggan gobolkan Ceerigaabo ama Sanaag, Saaxil oo kale, waxa weeye macdanta industrial mineralka ayaa, muxuu ahaa, aada ugu fara badan oo ay ka mid tahay sibirku. Waxaa kaloo ku jirta macdan kale oo iyada loo isticmaalo shidaalka marka la qodayo, dhoobo la isticmaalo la yidhahdo bentonite, oo iyaduna very expensive ah oo aada qaali u ah, oo iyaduna Berbera iyo aageeda, muxuu ahaa, aada ugu fara badan. Markaa Somaliland waxay leedahay macdano kala duwan oo, muxuu ahaa, isku jira industrial mineral iyo gemstoneska. Haddii aad eegto dhinacan Awdal, gobolka Awdal, waxay tilmaameen in, muxuu ahaa, emeraldka iyo rubyga dhagaxa la yidhaahdo gemstoneska, muxuu ahaa, dhagaxanta ugu qaalisan ka mida in laga helayo. Weliba waqtigaas waxaa jirtay in, muxuu ahaa, in technologyga la isticmaalayo oo aanu aada advanced aanu ahayn, taasina ay sababtay in waxyaabo badan, magaranaysaa, ay awood ay aanay u lahayn inay sheegaan. Waxa ay sameeyeen markii ay daraasadda wadeen, mapping bay sameeyeen oo macdan kasta iyo, magaranaysaa, meesha ay taallo mappingkii, magaranaysaa, way xuseen oo, muxuu ahaa, way meel kasta way tilmaameen halkaa waxaa ku jira quantity-ga ama xaddiga macdantaas ama laga helayo ama ay, muxuu ahaa, ay xaqiijiyeen. Waxa weeye waxaa koobsanaya reportka. Labadaa report baan, muxuu ahaa, wax si tafasiran ama, muxuu ahaa, si professionala loo sameeyey aan anigu arkay inta igu maqaalo ah intii Somaliland aan joogay ee howlahan macdanta aan ku dhex jiray.
Waayahay Cadnaan, su-aasha labaad markaan usoo laabanno, adduunyadu way sii horumaraysaa, teknolojiyadda isbedelaysa ee casrigan haatan maraysa, baadhista macdanta ee adduunyada miyay wax ka beddeshay? Mase la odhan karaa haddii wax ka beddeshay isticmaalka teknolojiyadda cusub ee adduunyadu ee dhanka baadhista macdanta, waxaa la helay macdano cusub?
Runtii waagaas waxa weeye technolojiyadu halkay maanta taagan tahay may marayn. Hadda technologygu aada buu hore ugu maray oo xitaa waxaa jirta iminka in satellite-ka laga sahmiyo oo halkaasay maanta gaadhay aqoontii bini aadamku.
Technologygu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fududeydiyey in macdano badan oo waagaa hore ama berigaa hore ee markaan ka hadlayay 1940-kii ilaa 80-kii aan dunida faa'iido u lahayn isticmaalkeedu, oo hadda muxuu ahaa faa'iido muxuu ahaa bini-aadanka ka faa'iidaysteen, sida muxuu ahaa macdanahan la yidhahdo rare earth metalska ama macdanaha naadirka ah ee loo isticmaalo muxuu ahaa mobiladan screen touchka ah oo berigaa aan la isticmaali jirin. Waxaa jira macdano kale oo iyaguna loo isticmaalo satelliteska ama muxuu ahaa missile guideline systemka oo iyadana berdhowtole la ogsoonaaday oo bini-aadanku ka faa'iidaysteen. Waxa aan odhan karaa technolojiyadan iminka cusub muxuu ahaa wax weyn bay ka bedeshay dhinacii sahaminta iyo soo saaridda macdantaba.
Waayahay Cadnaan, marka laga hadlayo macdan, inta badan bulshadu waxay moodaan in laga helo dhanka beriga ama buuraha. Ma jiraan macdan laga helo badda oo laga qodo?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Dad badanina aanay kulley aanay filayn in macdan laga qodayo bad. Haa, su-aashaas waxaa weye jawaabteedu way jirtaa. Weliba macdanta muxuu ahaa ay ka mid ka tahay dahabku, inkastoo lacag fara badan ay ku baxdo marka muxuu ahaa la sahaminayo ama lasoo saarayo. Dahabka waa laga mine garayaa badda. Waxaa kaloo jirta iyaduna macdano kale oo magaranaysaa iminka reservekii beriga ama dhulka ku jiray kasii dhammaanaya, sida macdanta loo yaqaano nickelta, sida baasha macdanta loo yaqaano manganesta, macdanta kale loo yaqaano cobalt oo iyaduna loo isticmaalo macdanaha loo isticmaalo waxyaabahan muxuu ahaa technologygan dabka laga dhaliyo muxuu ahaa dabaysha. Wadamada macdanahaas gabaabsiga ay ka yihiin waxaa ka mid ah Maraykanka oo kale, oo isagu muxuu ahaa dunida dee super powerska dunida xagga hore kaga jira. Waxa uu Maraykanku markaas sameeyey inuu macdantaas uu badda uu ka qodo, oo waxa la yidhaahda baa jira International Seabed muxuu ahaa Mining. Markaa hay-ad dhan bay u samaysteen oo sida UN oo kale ah. Hay-addaas waxa ay u qaabilsan tahay in muxuu ahaa macdanta badda ku jirta iyadu licence ay awood u leedahay inay licence ka bixiso, in muxuu ahaa wixii daraasaada ay muxuu ahaa ay markaa ururiso. Waxaa so far hay-addaasi ay bixisay 29 licence up to now. Markaa waxa ay ka qodaan oo magaranaysaa ay badda u galeen in macdantan muxuu ahaa technologygooda imika u baahan yahay ay muxuu ahaa ay ka helaan oo ay kasoo saaraan. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada muxuu ahaa macdantiisu berigana ay muxuu ahaa aynu aada iyo aada iyo aada macdan fara badan ay ku jirto. Tii kale baddana muxuu ahaa iska daa, iyadana muxuu ahaa ay muxuu ahaa iyadana ay abundant tahay oo magaranaysaa ay aada u fara badan tahay. Waxa waan kusoo sheeka dhaafay, waxaa Maraykanku samaystay beriga hay-ad la yidhaahdo International Seabed Authority, oo wadan waxaa ka register garaysan 169 wadan ayaa membershipka ah. Waxaa markaas ay u qaabilsan tahay sidii loo horumarin lahaa ama loo soo saari lahaa ama looga faaideysan lahaa macdantaas muxuu ahaa badda ku jirta. Markaas Somaliland, alxamdulilah, macdanahaas muxuu ahaa waxa weeye waxay ka mid tahay wadamada ay ku jirto, inkastoo weli dee magaranaysa inagu aynaan awooddaa gaarin oo tii kale ee beriga magaranaysa ay aada iminka inooga badan tahay. Laakiin marka loo baahdo, insha Allah, mustaqbalka ee aqoonteenu inay gaarsiiso waa lasoo saari doonaa haddii Ilaha ilaado.
Cadnaan, ugu dambeyn, different ama intee leeg baa u dhexeeya macdanaha badda ku jira iyo kuwa beriga ku jira?
Wallaahi, mar kasta waxaa la xaqiijiyaa in macdanta beriga ku jirta ay badan tahay. Marka xagga macdanta aynu ka hadlayno, shidaalka oo kale marka la eegayo, shidaalka badda ku jira ayaa la yidhaahdaa wuu ka badan yahay oo magaranaysaa ka beriga ku jira. Laakiin xagga macdanta, sida igu maqaalo ah iyo sidaan daraasado badan ka akhriyey, macdanta beriga ku jirta ayaa ka quantity badan. Weliba wadamada aan muxuu ahaa sida Somaliland oo kale reserve ka faraa badanna waxa weeyaan dee iyagu kama warwarayaan inay badda galaan 50-ka sane ee soo socda ama 100-ka sane ee soo socda, waayo keenii beriga ku jiray baa magaranaysaa aada iyo aada inooga badan. Marka duniduna markastay sii horumarto, baahiyaadka dhinaca loo qabo macdanta ama isticmaalka loo qabo markasta uu sii kordhayaa. Waxaa laga yaabaa iminka macdana inaan ogsooneyn in munaafacada ay leedahay in Mustaqbalka soo socda, magaranaysaa, bini aadamku, magaranaysaa, heer uu gaadho macdintaa uu ka faa'iidaysanayo.
Ugu dambeyn, Cadnaan, khayraadka kala duwan ee dalku dugan, ama hadday macdan tahay ama baadaro tahay ama wixii la halmaala ay tahay, qayb intee leg ayuu ka qaataa dalka awooddiisa iyo inuu isku filnaansho gaadho ama caalamka oo kale ay ku xisaabtamaan, gaar ahaana dhanka awoodoo kale?
Waxaa jirta shalay toole waxaan akhriyayay in dowladda Sacuudigu markii hore iyadu shidaalka dunida ugu badan soo saaraysay, shir bay qabteen ay kaga hadlayeen muxuu ahaa macdanta reserve-ka u ahayd, waayo macdanta marka hore iyagu may taaban jirin oo reserve bay u ahayd, dhinaca shidaalkunbay muxuu ahaa xooga saari jireen. Marka dhaqaalahoodii bay doonayaan inay diversification ku sameeyaan oo shidaalka keliya aanay ku xidhnaan, inay dhinacii kale macdantana imika ay magaranaysaa ay ka faa'iidaystaan oo maalgelin ay sameeyaan. Macdantaas Sacuudigu waxaa lagu qiyaasay $1.3 trillion in value ah, waa lacag aada u fara badan in muxuu ahaa ay ka helayaan in haddii ay magaranaysa soo saaraan. Somaliland haddii muxuu ahaa macdantaas laga faa'iidaysto ama muxuu ahaa in maalgashi la keeno, waxa weeyaan wax badan bay dhaqaalaha ka bedeleysaa. Dhaqaalahoo keliya ma aha, waxaynu noqonaynaa muxuu ahaa wadan powerful ah oo hadda dunida resource baa laysku leynayaa. Somalilandna hadda beesha caalam ama wadamadan super powerska ah waxa ay ugu soo jeesteen, waxay ogaadeen macdanta iyo khayraadka ku jira, hadday batrool noqoto iyo haddii ay macdantan kale ay noqoto industrial mineralka ah. Tusaale u siinayaa macdantan lithiumta la yidhaahda ee baabuurta electrical carka loo isticmaalo. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha reserveka ugu badan muxuaha beriga ay ku jirto. Weliba qualityga lithiumta Somaliland ku jirta waxa weeye muxuuha aada buu u sareeyaa international muxuuha qualityga marka la eegayo dunida. In halka tan ee lithiumta ah maanta suuqa wuxuu marayaa $78,000. Waxaad Salabaano bal qiyaastaa haddii Somaliland 5ta sanee soo socota ay 1 milyan oo tan oo lithiuma ay dunida u iibgeyso, waxa qiimahaasi wuxuu noqonayaa $7.8 billion, 7.8 bilyan oo dollar. Waa 1 million ton of lithium oo dunidana macdanahay aadka imika ugu baahan yihiin ay number one ka tahay. Marka haddii aynu khayraadkeena ugu horeeya macdantu aynu ka faa'iidaysano, waxaynu noqonaynaa wadamada dunida ugu qaalisan, muxuu ahaa, ugu quwada badanna haddii Ilaha yidhaahdo. Markaa safka horena aynu ka gelino wadamada muxuu ahaa qaniga ah.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Barnaamijka dhegeysa intaynu ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.